Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay shir wadatashi ah oo muddo 3 cisho ah u socon doona qaar ka mid ah wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada, qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Shirka maanta la daafuray ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii wasaaradaha iyo culummada ay isaga kaashan lahaayeen in markaasi laga hortago islamarkaana lala dagaalamo fikirka xagjirnimada, waxyaabaha anshax xumada ah iyo sidoo kale la dagaalanka daroogada oo maalmihii ugu dambeysay dalka ku soo badanayay. Waxaana shirka ka soo qaybgalay wasiirada diinta iyo awqaafta ee ka socday dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Ugu horeyn waxaa shirka furay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, waxaana uu sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka in wacyigelin ay sameeyaan islamarkaana ay ka hortagaan waxyaabaha maanka dooriya.
Waa maalin laga tashanayo aayaha iyo ummadda Soomaaliyeed kaalinta uga aadaneed wasaaraddan. Waa maalin aan isleenahay tacaawun cala albiri wataqwa in hadafkaynu uu yahay hadafkaas ballaaran oo ujeeddadiisu uu yahay in la iska waraysto, la isxog waraysto dowlad goboleed iyo federaal intaba waxaa caqabada oo jira, waxaana hor yaalo shaqo ah. Runtii wada jir iyo iskaashi wax lagu waayo laguma keenayo shaksi shaksi iyo farkaligeedu foolma dhaqday Soomaalidu tiraahdaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waxaan is leeyahay waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka tashanayna ayaheena Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda ama howlaha ugu muhiimsan markii laga hadlayo arrimo diin. Waxaan ognahay beeskeenna annaga islaamaan nahay waa diinteenna. Ma jirto aqoon kale, ma jirto arrin kale oo nooga muhiimsan diinteenna inaan baranno, fahno, ku dhaqanno, dhaqangelinno. Waxaan is leenahay marka shaqooyinka aan hayno, kulamada aan qabanno, meel aan tagnay, meel aan joognaba, waxaa ugu muhiimsan kulamadan oo kale oo dhan walbaba hadday noqoto inuu ajir nooga socdo, hadday noqoto shaqooyinkii nooga ilmado inaan gudano, waa kulamada noogu muhiimsan waay.
Xaqiiqdii waxaa waaye shirkan waa shir aada muhiim u ah oo aan rajaynayna in wax badan oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed uu ka soo baxay, insha Allahu mowlana. Mar koowaad waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Federaalka oo ka soo shaqeysay shirkan, oo ugu horreeya wasiirka. Waxaan dareemaynaa wasaaradda in horusocod iyo maxaa la lahaay wanaag badan oo ka socda. Sideedaba waxaa la lahaa anzil innaasa manaasilahum. Marka waxaan qiyaasaynaa wasaaradda dadkii ku habboonaa inay yimaadeen, sidaas daraaddeedna.
Ajandaha la soo bandhigay iyo istaraatiijiyada wasaaradda ay soo bandhigtay waa wax aada u wanaagsan. Intaas fulinteeda oo in camal loo bedelo ayaaba waxay qaadanaysaa sanooyin. Xaqiiqatan wax lagu sii daro waaba wax ka sii fiicanba waay. Marka in camal loo bedelo, ficil loo rogo ayaa aada u qurux badan. Marka shaqo loo bedelo ayaa waxaa ka soo baxaya waxii dhaliilo ah iyo wixii wax sixid iyo toosin ah. Waxay ku fiican tahay yani markii saaxada camalka ay uu tago, istaraatiijiyadii ay tagto, markaasay ku qurux badan tahay.
Nugo ah oo aanan horay aanan u arkinin, arrintaasoo ah dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay waddo, taas oo uu hormuud u yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad federaalka, Sheekh Cumar Cali Rooble. Muddo waxaan u malaynayaa aniga hadda waxaan magacaabanahay hal sano iyo bara. Waa markii igu horreysay oo aan helo ragga asxaabteeda ah oo wasiirada kale ah. Waa markii u horreysay oo aan is helno, inkastoo ragga qaarkood laga yaabo inaan shirkii isku aragnay Dhuusamareeb. Ma aha wax maaragtay la qiyaasi kara maanta barnaamijka uu noo sameeyey Sheekh Cumar iyo tiimkii.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.